Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Somali for All TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay warbixin aan kasoo aruurinay Soomaali ku nool xero qaxooti oo ku taala magaalada Toronto. Soomaalida ku nool xerada qaxootiga Toronto ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin badan oo ku haysta xerada, sida sharci la'aan iyo dhibaatooyin badan oo la soo koobi karin. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay Soomaali ka mid ah Soomaalida ku nool halkaas.
Magacayga waxaa la Maxamed Cumar Macalin. Meeshaan waxaan soo galay bishii Maarso 1900 2006-da. Ilaa iyo hadda wax aan haya haba yaratee ma jirto.
Kaamkan Dronton waxaan ku noolahay muddo sanad iyo bar ah. Intii kasii horreysayna maaragtay meelo kala duwan aan nolosheeda kusoo qaatay, xitaa nolol adagaan kusoo arkay oo xabsi oo kale xitaa soo maray. Laakiin kaamkan hadda intaan ku jiray, khaasatan aniga duqow ahaan, wax dhibaato ah oo aan kala kulmay ma lahan. Laakiin dhibaato fara badanaa ka dhacdo, sida aa u joogtid oo kale oo booliis ka imaanaya, iyadoo lagugu hanjabayo in Soomaaliya lagu celinayo ama laiska kaa xirayo ama banaanka lagu dhigayo. Kolley dhibaatadu way fara badan tahay oo hadda inta kumaan soo koobi kara.
Waxa aan ka imid Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi, laanta 1da Maajo, halkaas oo caruurtaydu degan yihiin, hadda weli joogaan. Aniguna aan meeshaasaan ka imid. Waddankaana waxaan soo galay 2008-dii bishii lixaad 14-keedii baan soo galay, anoo weliba baan soo galay. Sidaa daraaddeed dhibaato badan baa ay haysato, dhibaatadaasoo ah hooyo waayeela baan ahay. Ilmahaygii waxay joogaan meel dagaal ah, meel dhibaata ka jirto, meel laga qaxahayo, meel dhibaata aad ah ay ka jirto. Sidaa daraaddeed dagaal markuu dhaca, hooyada ilmaheeda iyadaa la qaxdo, iyadaa meel la aado. Ilmahaygii waa ka maqanahay, anigu halkan baan joogaa.
Marka laga reebo dhibaato sharci la'aanta ah ama daryeel la'aanta ay idinku haysata xeradan qaxootiga ah, ma jiraan dhibaato iyada Soomaalida dhexdeeda ka jirta oo iyadana saameyn kusii yeelanaysa dhibaatada guud ahaan ee sharci la'aanta ah?
Dhibaatada aniga haysto anigun bay haysamaan, dadka xerada ku jiro marba dhibkiisa isaga waa u gaar. Tayada aniga laakiin waxaa waye waa middan markaasaan idiin sheegayo, 7 sano meeshaan joogo ma lahayd maaragtay 7 sano xero ku jiraysaas ma lahayn. Maalintaan imid maalinta ku xigtay waxaan la sharci qaadaysaa. Dee amar Ilaahay baa waxaan mugta wax iska dhacaya 1000 sano kaa weynaa la yidhahdaa. Marka dhib aan aniga qof kale aan ka sheegi karaa ma yaratee ma jirto, laakiin xerada rag badan oo dhibaataysan waa iska jiraan, nin walba dhibkiisa isaga hoos ku haysta.
Dadka waxa waaye dhib oo hadda dadka xerada ana ku xogogaal baan unahay, waan joognaa xeradan Doronton. Marka dhib haysta Soomaalida way jirtaa, waana ognahay, maxaa yeelay Soomaalidan iyadoo dhibaato kasoo carartay oo wadankeeda dagaalo intaasoo sano ay ka dhacayeen oo dhib kasoo carartay, nina dhib hadduusan haynin ma soo cararin. Wadankiisa wax uga fiican ma jiro. Nina wadankiisa oo intaas ku noolaa oo ku dhashay oo abkiis iyo awowyadiis iyo wixiisa ay ku oo xaqa u lahaa, nina bilaash ogama soo cararin hadday dhibaata aysan haynin. Marka iyagoo dhibkaas ku yimid, laga yaabaa dad oo meelo kale soo marayna inay jiraan, laakiin kolleyba qofku meesha uu yimid haddii uu dhib uu maaragtay wax uu ku haysto kama uusan soo tageen. Kaamkan dhalinyarada joogto dhowr jeer baa loo yimid oo midba mar baa la wadaa, meelo kala meel la geeyana ma naqaano, waa lasoo wadaa, waa askar baa soo gasho. Sidii loo joogana waa la wadayaa qofkaas, iyadoo lagu leeyahay ama Talyaanigaa lagu celinayaa ama Maaltaa lagu celinayaa ama meel kalaa lagu, adigu meel la geeya anagu ma naqaano, laakiin waa lasoo, waa noo imaadaan, habe waa la wadaa dhalinyarada. Dhalinyaro badan baa la waday, haween baa kamid ah, waa la waday. Marka kolleyba wadamanaga waxaan maqalna wadamadii ay ka yimaadeen baa lagu celinayaa.
Murayo, maxay tahay waxa caawinaada ugu weyn oo aad ka filayso dowladda aada martida u tahay ee Holland?
Wallaahi dowladda Holland runtii Soomaali hore oo noogu horreysayna way qaabileen, wayna ku mahadsan yihiin, wayna caawiyeen. Annagana waxaan ka sugaynaa oo aan ka rajaynayaa caawimaad inayna siiso, caawimaadaas oo ah xuquuqdii uu qofku qaxootiga uu xaq ugu lahaa. Xaq uma lihin, umana ana imaanin inaan dhibaato la kulano, 3 saan meel maxbuus ku ahaano, kaam maxbuus ku ahaano, uma ana imaanin. Taas waddankanagii oo xabad ka dhacayso ayaa nooga fiicnayd inaan meel maxbuus ku noqono oo kaam aan ku jirno 3 sano.
Marka xuquuqda qofka qaxootiga uu leeyahay inaan ayna siiyaan baan ka codsanaynaa. Gaar ahaan aniga qof waayeela baan ahay, ilmahaygii baa iga maqan, hoygaygii baan kasoo barakacay. Marka waxaan jeclaan lahaa oo dowladda Netherland ka codsan lahaa inay sidaa naga bedesho oo ay xuquuqda bini aadanka oo qaxootiga bini aadanka sida uu yahay. Haddaan dhib jirin qaxootiga, qofku qaxooti wuxuu ku noqdaa yacni dhib buu ka soo qaxay, dhibkii in lagaa caawiyo yaan usoo baxna, inaan dhib ku jirno uma anan soo qaxin. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa oo aan jeclaan lahaa inaad naga gaarsiisaan, haddii aad gaarsiin karaysaan, inay sidaa naga bedesho oo xuquuqda ayna siiso qaxootinimada, oo na caawiso, oo kaamamkan aan ku jirno 3da sano oo ayna go-anka ay naga bixiso, oy maaragtay sharciyada sharcina siiso aan waddanka aan ku joogno.
Qaxooti waa la noqdaa, laakiin qaxooti wax ka badan bil ama 2 bilood ma jiro. Qaxooti 5 sano ah qofka ma aha qaxooti, maaha, waa nin degan waay meesha. Kuwii aan kasoo tagnay waxay leeyihiin maalmo tanaafkan markii noo soo diraan waxay leeyihiin, "Aabe, adigu meesha waa iska degtay mase maarata muxuu ahaa yani ilmahayga ma rabaa jira." Marka waxaan codsanayaa maarata muxuu ahaa dhibkaas waana haystaa, waxaan ku hadlna ma naqaan. Waxaan codsanaynaa maarata dowladda Holland inaad naga gaartaan maarata in maarata in wax nooga qabato arrimaha iyaga dhibkaas.
Runtii waxyaalaha yacni dhibaatada oo aan tirsanaya waxaa ka mid ah, aniga waddankaa markaan soo galayay, waxaa xuduudda markaan soo galay ayaa la i qabtay, askar baa i qabtay. Askartaas markay i qabteen
Way weydiiyeen.
way i xireen. Markay i xireen kabacdi way wareysteen, waxay dheheen, "Xaggeed soo martay?" Waxay Soomaaliyaan ka imid. Marka meel Yurub aan soo martay dheheen, Griigaan soo maraa iri. Sida runta ah, anigoo qof waayeel ah oo diidaya inaan been sheego yaan iri Griigaan soo maray. Markaan Griigaan soo maray, isla markaas saacaddaas la joogo, haddii ay dhihi lahaayeen anagu Griigaad soo martay kuma qaabilayno, hadday dhihi lahaayeen xataa waa wax la yaqaano. Waxay dhaheen, "Maxaa doonaysay?" Waxaa idhi, "Qaxootinimaan doonayay oo inaa isdhiibaan rabaa, qaxootinimaan rabaa, yacni magangelyaan doonayay," baan idhi. Magangelyadii baa adigu askartii 10 beri camar markay xireen oo waxay su-aaleen oo iri Griigaan soo maray aan u sheego sidii runta ahayd oo xaqiiqadeeda aan u sheegay. Meesha la iska dhiibay Schiphol baa la igeeyey. Schiphol baa interview la iga qaaday. Isla markaasba markaa iri Griigaan soo maray, interview fiican ba laylama yeelan, kaan baa la igeeyey. Hal sana kabacdi waa laysoo, waxaa la yidhi waa lagu celinayaa, Griigaa lagugu celinayaa. Markaan kaamka joogay hal sana kabacdi waxaa la geeyey kaam ku yaala Rotterdam, kaamkaasoo dhibaato badan maaragtay aan igu waxay aan kala kulmay, dhib badan aan kala kulmay. Kabacdina maxkamad baa la igeeyey. Hadde maxkamaddana waxa weeye qofkii qof dilo ama qofkii dhibaato geysto ama qofkii dembi galo ayaa anagu maxkamadda inaa la geeyo aan ogsoonahay. Qof isdhiibo qaxooti ahoo haddana kaam laga soo waday, maxkamad baa la igeeyey. Sidii daraaddeed layma celinin, kaamkaana lay keenay.
Waxaan wareysnay maamulaha jaaliyadda Sanfow Cali Waare oo ka dhisan magaalada Amsterdam, waxaana wax ka weydiinay sida ay uga warqabaan arrimaha qaxootiga ee ku dhibaateysan xerooyinkan ee waddankan Holland.
Maxaad ka warqabtaan Soomaalida muddo waddanka joogta muddo dheer oo sharci la'aanta ah? Muxdiin, waa runtaa, way jiraan Soomaali waddanka muddo joogay oo aan sharci lahayn muddo dheer, wayna jiraan Soomaali waddanka joogay muddo gaaban oo laga yaabo inay sanad amaba ka yartahay sanad, 2 sano oo sharci la siiyey, guri degan, xaasaskooda ilmahooda loo keenay. Intaba way jiraan oo taas way isku jirtaa, dad muddo dheer joogay oon waxayn iyo dad muddo gaaban joogay oo sharci la siiyey intaba. Waa ka warqabnaa in waddanka maanta qaxootiga joogo mar walba Soomaalidu ay kaga jirto nambarka koowaad marka la fiiriyo wadamada ay qaxootiyadu dadka qaxootiga ka yimaadiin, wadamada ugu badan top 10-ka marka mar walba lasoo qaato in Soomaalidu ay ka gelayso nambarka koowaad laga soo bilaabo ilaa iyo 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii, xataa 2011-ka weli in anagu macnaha dadka waddanka imaanaya qaxootinimada weydiisanaya in Soomaalidu top 10-ka ay wan ka galayso. Taana waa dareemi karaa, adiguna waa dareemi kartaa, sababtoo ah waxaad ogtahay, Muxdiin, in waddankeenii Soomaaliya muddo aada u dheer ay ka socdaan nabadgelyo darre ay ka jirto, dagaallo ay ka socdaan, dadkuna dhibaatadaa jirta ay ka qaxayaan, waxay raadinayaan Nabad iyo nolol. Marka taas ayaa keenayso, adigu waa dareemi karaa, anna waa dareemi karaa. Marka sida aad la socoto, sanadihii lasoo dhaafay Soomaali aad u fara badan oo ilaa iyo 10,000 kor u dhaafayso ayaa waddanka qaxootinimo weydiistay. Intooda badanna sharci waa la siiyey, waxayna ahayd nidaam Soomaalida loogu talagalay oo iyaga keliya si gaar ah sharci loogu siinayo, oo yiraheen waxaan u samaynaynaa balight ama policy, siyaasad gooni oo quseynayso Soomaalida, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka timid, maadaama meesha ay ka yimideen aysan nabad ahayn, sidaa darteed ayaa sharciga lagu siinaya. Marka muhiim ma ahayn, Muxudiin, qofka sheekadiisa shakhsiga way fahamtaan u malayna. Taa waxay keentay in Soomaali badan sharci la siiyo, ka faa'iidaystaan. Laakiin May 2009-ka ayaa nidaamkaas la joojiyey, taasoo ay sabab uga dhigeen baaritaan dheer oo ay sameeyeen oo ay leeyihiin nidaamkii fiicnaa dad fara badan oo Soomaaliya ayaa si qalad ah u isticmaalay. Dhinaca kalena waa laga yaabaa inay rabeen inay yareeyaan Soomaalida soo gelayso. Taa waxay keentay marka dadkii badnaa sharciga la siinaya inay saa ku istaagto, islamarkaana ay qof walba arrintiisa si gaara u fiiriyaan wixii asaga qaxootinimo kasoo dhiga, halka markii hore ahaydoo keliya meeshaaba ka timid, nabad ma ah. Dhibaatooyin markaa jiray laftigeedu way jireen oo ay ka mid ahayd si ay u hubiyaan qofku meesha inuu ka yimid oo kale. Waxyaabaa la adeegsanaya waxaa ka mid ah in luqadda qofka, afka annaga Soomaaliyan ku wada hadalnaa, laakiin inay fiiriyaan dialect waxay yidhaaheen. Taa anagu dowladda marar badanaan kala hadalnay, waxaan dhahnay dadkan waa Soomaali, af Soomaaliya ku wada hadlaan, wayna adag tahay in qof Soomaali ah luqadda ama dialectiga, yacni lahjada yar, yani oo Soomaalinimada uu kaga sii hadlaayo, in la yidhaha meeshaa ka timid. Laakiin annagu waa gudbinay, balse dowladda iyaday macnaha maaragtay mararka qaarkood in lagu dhageystay in kale waa mid iyaga ku xiran. Marka taa waa ka warqabnaa, waxyaaba aan samaynana waa isku jirnaa, iska jirtaa, wixii na soo gaara waxaan ka qaban karnaa.
Waxaa halka ila taagan Liibaan oo asaga dadka ku nool xerada Dronten, muddana ku noolaa dalka Holland. Liibaan sida uu ii sheegay, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay Soomaalida ku qabto waddanka Holland dhinaca qaxootinimada ama sharciga. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, Liibaan, inaan ku weydiiyo: maxay tahay dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida ku haysata waddankan mise xeradan qaxooti ahaan?
Problemka ugu badan ee Soomaalida haysato oo Holland ka haysato waxaa waaye midda koowaad, Soomaalida ayagaan dad isku xiran ahayn. Sababtoo ah haddii maanta la heli lahaa dad Soomaaliya oo isku xiran, Holland problemka lamaana kulanayn. Sababtoo ah dowladaha kale oo waddankan ku nool sida Afghanistanka, Iraaqiyaanka iyo sida dadka kale qaxootiga sida Burundi oo kale, waxay leeyihiin jaaliyado oo Soomaali ah oo maanta haddii caddeyn loogu baahdo in ay caddeyn ka helaan oo lasoo siinaa caddeynta farta laga saara. Maadaama anaga Soomaalina dhowr iyo toban jaaliyadoodna aan ku leenahay waddanka Holland, oo markuu qofka caddeyn u baahdan aan la siin karin.
Horta marka koowaad waxaa muhiim in la fahmo, yani qofka inuu Soomaali yahay yaa caddayn kara, maxaase lagu caddayn karaa? Yani qofka Soomaalinimadiisa waxaa caddayn kara dowladda, waxaa kaloo caddayn kara haddii safaarad ama qunsuliyad shaqaynayso waddanka ay jirto, iyo haddii yani warqado uu waddankii kala yimaado, tasaraminishiib bay noqon karaan, basaboor ay noqon karaan, shahaadooyin ay noqon karaan, warqado dhalashay noqon karaan, oo markaas dowlad iyagu ay aqoonsan yihiin waxa ay soo samaysay warqadahaas macnaha ay ka soo baxeen. Marka waan aragnaa dad, waa ognahay dadku runtii markay qaxayaan siyaabo kala duwan ayaa halka lagu yimaadaa. Qofkii suurtagal ma aha inuu wax dukumenti la yimaado, waa wax la qaadan karo qof isagiiba soo qaxay, laakiin de iyaga sharcigoodii iyo nidaamkii qaxootinimadu waa u qoran yahay oo way raacayaan. Marka annaga runtii dad fara badan oo Soomaaliya waa la kulannay oo la yidhi Soomaalinimadiina soo caddeeya. Marka sidaad og tahaba de anagu safaarad ma nihin, khonsulaadna ma nihin, dowlad Soomaaliyeedna ma metelno. Marka horta yacni sharci ahaan markii la fiiriyo annagu maba caddayn karnaba, laakiin waan isku daynaa inaan dadkii fahamsiino wixii karaankeena. Marka haddii dee waddankii aan ognahay maanta xaaladiisa, qarannimadii meesha ay taagan tahay, dowladdii, haddii aan ognahay qofkii inuu soo qaxo wax dukumenti caddayna uusan soo qaadan, haddii uu soo qaatay laftigeeda uu keenana laga yaabo in la ma aqoonsaninoo waa dukumenti yani maaragtay isheeg false ah. In haddii aysan jirin qunsuliyad amba safaarad shaqaynayso, waxaasoo dhan waxaan jeclaanayn dadku inay nala fahmaan mushkiladdu meesha ay ka jirto, ya oo gadaal ugu laabanayso qarannimadii iyo dowladdii weyneed oo Soomaaliya ka burburtay, ma fahamtay, ilaa haddan lagu guulaysan ayaa in dib loo soo celiyo. Marka waxa keliya oo aan samayn karna waxay tahay, annagu abukaatayaal tale waa weydiinay in qofku asagu uu la yimaado dad Soomaali ah, laba qof ugu yaraan ilaa saddex qof oo asaga garan kara oo caddayn kara oo dhihi kara, tusaalaan adiga Muxudiinaad tahay, waddanka degan sharci kula Muxudiin tusaalaan usoo qaatay magacaad, annagaa naqaan, isku iskoolaan hayn, isku dugsiyaan hayn, isku xaafadaan deganayn, yacni dad adiga ku yaqaano oo Soomaaliya kugu yaqaano oo kale inuu qofku la yimaad. Dabadeetana markaa dadka ay caddayn qoraan, Sharciyadoodii iyo dukumentigoodii lagu daro. Dowladduna markaa haddii ay u baahato inay dadkaas la soo xiriirto, iyaga loo waco, la weydiiyo xaggeed ku taqaaneen, sideed u taqaaneen. Arrimahaas iyada ah marar badan way shaqeeyeen, laakiin waayihii dambe waxaa dhacaysay in dowladda laftigeeda ay yidhaahiin dadka markhaatiga noqonaya, qofka loo samaynayo iyo cidda soo samaysay dhammaantiin waa dad wada Soomaaliya. Marka wixii ma aha wax objective ah, objective yacni wax dad yacni maaragtay ayagu madax bannaan oo intaas aan ahayn ay soo sameeyeen. Marka waxaa laga yaabaa inaad waxoogaa isku soomaaliyeynaysaan oo kale, wixii sidaas loo qaada waayo. Waana ognahay inay mushkilad runtii jirta ay tahay, laakiin annagu intii karaankeena wixii aan qaban karna waa qabanaa.
Meeqaa joogtaa inta?
Bil.
Hal bil bes?
Haa.
Ka horna Soomaaliya maa ka imaatay?
Haa.
Sidee u aragtaa hadda kaamkan?
Beel waay.
Kaam fiican waay maho?
Haa.
Baaskiilka maa ku baratay?
May. Waa aqine.
Xagee ku baratay baaskiilka?
Yah.
Biskuleetooda xagee ku baratay?
Soomaaliya, Beledweyne.
Beledweyne ka timid?
Haa.
Haddii aan dib u laabano 2008-dii, safarkii aad Soomaaliya uga soo baxday ilaa meeshan aad joogto Toronto, ma soo koobi kartaa siduu ahaa safarkaaga?
Aniga safarkaygii Soomaaliya waxaan kasoo raacay markab. Markaas markabkaas waxaan ku nimid anagoo dad badan ayaa waxaan soo cararay oo xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada waddankeena ayaan kasoo cararnay. Turkigaan ku soo gaarnay, Turkigaana qabteen. Turkigana adigu markayna qabteen waa nagula xiray Turkiga. Markii nagula xirayna niman oo yacni Soomaali ah ayaa nagu xiray, kuwaasoo dheheen dadkan gadaal baan u celinaynaa, waa dhoofinaynaa oo waa celinaynaa. Sidii baa nagula xiray muddo adigu 8 bilood ahaan xabsi ku jirnay. Xabsigaasoo la yidhahdo Kilkilaari oo xuduudda oo ku taalo Turkiga iyo Bulgaariya udhexaysa, meel duur ahay nagu xireen, iyadoo ay qoladaana dheheen waa idiin sii haynaynaa, qoladaana ay dheheen annagaa celinayno, baasboorro iyo waxbaan u doonaynaa, waa celinaynaa. Halkaasoo 8 bilood ku xirnayn. 8 bilood markay dhamaatayna wax noo soo nooga micinana aan weynayna, nin Soomaali ah ayaa noo yimid oo meelahaas dibadaha ka yimid. Ninkii baa naga soo daayay xabsigii. Markii xabsigii nagala soo daayeyna, sidaan Yurub kusoo geli lahayn ayaa qof walba safarkiisii uu markii hore ku jiray ayuu soo watay. Sidii baan kusoo galnay Griiga. Griigana waa meelaan dadka anigu aan laga qaabilin, ma aynana qaabilin, fara unbay naga qaadeen. Markay farihii naga qaadeenna socda unbayna dheheen, iyagoo weliba na waraystay oo yiri idinku xaggeed ah, qaar haween baan u badnayn, haweenkiinaan seed ku noolaanaysaan, la waddan oo islaameed baa timaadeen, waddanku shaqo ma lahan, seed rabtaan? Xataa waxayna dheheen magaalada haddii la tago oo dadkan kale oo qaxootiyada naagaha joogo, naaguhu jirkooday gataan, idinka Soomaalida waa la idin yaqaanaa, jirkiinana ma gadanaysaan, see u noolaanaysaan? Iyagoo nagu yacni u malaynaya inay nagu kaftamayeen. Marka waxaan dhahnay annaka Yurub baan u soconnaa, marka waa kaasa. Sidii baan kusoo galnay. Intii waxna wada iyo waxaan raaraadsanay unbaan wax yar joognay, waa kasoo galnay, waa kasoo baxnay. Aniga socod safarkaygii ugu horreeyay waxaan imid Holland baan soo gala. Nin muqalas ahaa na soo kaxeeyey, Holland baan soo galay. Holland waxay wayna qabteen, tareenkii aan kusoo galay, baabuurka tareenkii aan kusoo galay aniga way igu qabteen. Markay i qabteen, runt maadaama ay ahayd meel aan iska dhiibayey, sidii runta ahayd aan u sheegay. Waxaan idhi aniga Holland baan rabaa inaan qaxooti isaga dhiibo.
Gariga soo maray.
Xaggeed soo martay bay dheheen, meel taariikhdii iyo saan usoo maray iyo wax haba yaraatee aan ka qariyay maba jirtoba. Marka runtaas aan u sheegay, sidii markaan u sheegay adiga waxay igeeyeen booliiskii. 10 beri buu xiray, meesha la iska dhiibo Isqiinbal la yidhahdaa la igeeyey. Isqiinbalna kaan bay igeeyeen. Interview xataa fiican laygama qaadin oo badan laygama qaadin. Ba Griigaan soo maray, wax badan laygama qaadin. Kaamkaa la igeeyey. Hal sano kabacdina waa laysoo xiro, kaamkii baa layga soo wado. Waxaa la yiri Griigaa lagugu celinayaa. Griigii markii waa lagugu celinaya, adigu 2 bilood, bil iyo 20 beri camal bay xireen. Griigii layguma celine, dhowr maxkamadood baa la igeeyey. Maxkamad Rotterdam ahaa la igeeyey, maxkamad kaloo meel kale ku taallaa la igeeyey, mid kaloo Isfoolle ahaa la igeeyey. Adiga waa laysoo daayay. Markii dambe kaamkaana la keenay, 2009-kii lay keenay.
Ilaa iyo 2009-kiina wax alla wax aan hayo iyo wax ay ii qabteen ma lahan. Sidaasaana runta ugu sheegay. Qofka bini aadamkan hadduu runta sheego ina oo yacni la qiimeeyo ayaa wanaagsan. Marka dhibkaasaana haysto, dhibkaasaa kolleyba aniga i haysto.
Broseskayga qaxootinimo wuu isxiray bay ayaan dhaweyd mar igu dhaheen, oo maxkamaddii baa ku diiday, maxkamad sara unbaa hadda ku dalban bay igu yidhahdeen. Ayaga ayaana laga warsugaa maxkamadda sare. Haddii i diidana kolley go'aankaygu in magaaladan ka imid liigu celiyo. Waa magaaladan ka imid, khaasatan aniga duqu ahaana Hiiraan magaalo ka mid ah ka imid oo Beledweyne la yidhaahdo. Waa da waxay keenana ku qanacsannahay.
Caqligalna maa qof af Soomaali lagu wareysanayo turjuwaan loo keeno, haddana laleeyahay Soomaali matid, oo maantana laleeyahay haddana qof kusoo caddeeya keen, oo qofkii kusoo caddeyn lahaana maanta ay tahay jaaliyadda Soomaalida oo waddankan ay ku leedahay. Hal jaaliyad keliya kuma taalo Soomaali, dhowr jaaliyadood baa ku yaalla waddankan. Sida uu ii sheega nin aniga lawyer ii ah hadda ka hor mar aan la kulmo, wuxuu ii sheegay Soomaalida inaysan dad isku xiran ahayn. Waa anigana saa ogaa, ra'yiga aniga ogaa oo uu igu sii kordhiyay. Markaan sii fiiriyo, sii tixraacana, waa arkay, waana sax. Soomaalida haddaana iskuma xirin, cause jaaliyad maanta na caawisa malin iyo media na caawiyo. Haddaan heli adduunka media lagu kala tegay, haddaan heli lahayn isbuuc walba mise bil walba media dadka laga wareysan lahaa, wixii anaga aan sheegno la gudbin lahaa, dowladda loo gudbin lahaa. Macquul inay Soomaalida, aniga waa dhibaataysanahay, 100 aniga iga daranaa joogto waddanka 20 sano joogo, aniga 7 sano ku dhawaada, 7 sano waa joogaa.
Oo runtii nin dhalinyaraa oo ragga aad soo wareysteen kamida, Liibaan, oo aan si fiican u aqaan, nin active oo halkan sportigan ku aqrin uu yahay. Hadda waxaan arkayaaba inuu kaam uu dib ugu laabtay. Waa ka xumahay, muddo dheer waddanka joogaa, dhibaataa ku dhacday halkan, dhowr jeeroo noogu yimid. Waa runtiis arrinta uu ka dhawaajiyo ah de waddanka Holland Soomaalida laftigeedu waa dad iska kala qaybsan, jaaliyadii ururo fara badanaa jira. Marka wax yacni maaragtay midaysan laftigeedii oo la dhihi karo Soomaalida dhan hal urur ama hal jaaliyad ayay leedahay oo dowladdii afkaa kula hadlaaya, taa laftigeedii sida uu Liibaanba u sheegay waa mid meesha ka maqan, oo haddii wada shaqayn, isku xirnaan iyo dowladda laftigeeda hal af lagula hadli lahaa oo sida wax looga dhaadhici lahaa, waxaa laga yaabaa in arrintu taa ka duwanaa lahayd. Marka taana waa mushkilad jirta. Marka mar walba iyo waqti walba iyo goor walba, qof walba waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu ku dadaalo inuu macnaha dadka Soomaalida inay united inay noqdaan, inay isku xirmaan, xataa meesha kaamka oo kale inay dad isku xiran yihiin oo kale, inay hal af ku wada hadlaan oo kale. Marka taa laftigeeda waxaa laga yaabaa in la dhegeysta caawiso, way dhici karta.
Soomaalida hadda usoo socota inay Soomaaliya kasoo baxaan ilaa Turkiga ilaa Greega soo maraan oo haddana Yurubtan kale usoo gudbaan, maxaad dhihi lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa qof weyn warkiisa haddii la yeelaya waxarda waca ma cunteen. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida waddankooda ha iska joogaan. Tahriib iyo Yurub soo aadideeda dhibka anigu aan kala kulmay anigaa og, kulama taliyeen. Ha iska joogaan waddankooda, wax u dhaama male. Qof walba waddankiisa wax kuu dhaama male, nin walba waddankiisa wax u dhaama male. Dhibaatada halkaan igu qabsatay daraaddeed maalin dhaweyto xoogaa yaroo waxaan ka tirinayaa ahaa murti yar ah. Murtidaas waxa weeyaan waa maskaxdaada haddaad fakerto fakerto isku waxaysatid, yacni waxyaalo badan baa kusoo dhacahayo. De murti hore uma aqoon, laakiin waxaan idhi: anigu waan bukaa, bastay baan ahaa maanta, jirkaygii bilnaana sidii baasta u dhuubay, barkimadoon la dagaaliyo hurdadii bogan waaye, barkimadoon la dagaaliyo hurdadii bogan waaye, gurigaygii la baroomi baabaha baa laga yeela, odagaygii waa bukaa, carruurtaydii baylah weeyo. Inta aanan isku buuqin beledkaana ku waalan, borobaleenkaan i haysto ma iga baajin kartaan? Waxaan u sheegayaa dowladdan Holland, haddii ay iga borobaleenkaan i haysto iga baajin karaan, inta aanan isku buuqin beledkaana ku waalan, kolay beledkayga ii diraan, ma iga baajin kartaan? Marka anigoo taasaan ka tiriya.
Ka dhihi lahay maamo aad ugu tagteen kaamka oo aad soo wareysateen, waa ka xumahay magaceedii ma xusiisto. Waxaan kula tali lahay tiri dadka inay waddankoodii iska joogaan, meel u dhaanta ma laha. Runtii warkaas waa aad iyo aad muhiima, qofka waddankiisa meel uga fiican ma laha. Balse waa dareemi karaa duruufaha dadka waddankii ka keenaya runtii, waayo anaguba mar horaan kasoo tagnay, tii unbaa taagan weli. Laakiin dadka jooga laftigoodana markaa joogitaankii inay isku dayaan Inay nabadgelyada waddanka, dib u soo celintii qarankii Soomaaliyeed oo burburay, in dowlad la helo, in nabad la helo, in cadaalad la helo, waxyaabaha muhiimka nolosha saldhigga u ah say usoo noqon lahaayeen, inay qayb ka qaataan iyagoo meeshooda jooga laftigooda, cid kale aysan ka sugin oo iyagu ay taa ka qayb qaataan. Taana waa kula tali lahaa. Aad baa umahadsantahay, Muxudiin.